Meherada Abakor Xawaashle oo ka mid ahayd meheradii ugu caansanaa ee ku yaala suuqa Waaheen, waxay macaamiisha kala duwan ee reer Somaliland iyo kuwa sida gaarka ugu xidhnaa waxay ugu bushaaraynaysaa in meheradani ay u soo wareegtay xaafadda Fakinka, gaar ahaana Abakor Cartan dabadiisa qaybtiisa koowaad iyo talabaadba. Waxaana meheradani aad ka heli kartaan sidii horeba aad uga barateen adeegyadii hore ay u iibin jirtay ay ka mid ahaayeen noocyada kala duwan ee uduga iyo sidoo kale alaabaha xawaashyada. Waa kuwan maamulka meherada Abakor Xawaashle oo ka hadlaya.
Masiibadii dhacday kadib waxaan u sheegaynaa dhammaan kastamarka ama macaamiisha meheradan Abakor Xawaashle qaybteeda koowaad iyo teeda labaadba inaan u soo guurnay kaydkii ama istoodhadii oo ku yaalay xaafadan Abakar Cartan dabadiisa ama loo yaqaano ex fucking. Markaa dhammaan waxaanu ku soo dhaweynaynaa macaamiisheeda cusub iyo kuwii horeba inaanu gacmo furan ku soo dhaweynayno oo aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu qiimo jaban oo raaligeliyan aanu samayno, si kalgacal iyo farxadi ku jirtana aanu soo dhaweyno. Maasha Allah, aad iyo aad baanu salaamayaa gobollada iyo degmooyinkaba. Waxaan ka codsanayaa inay si fiican noola soo xidhiidhaan.
Meradan ku sugannahay waa Abubakar Xawaashle. Masiibadii dhacday dabkii kadib, Ilaahay xamdigii, waxaan ka mid ahaa macaamiishii Abubakar Xawaashle hore ugu xidhnayd. Marka hadda waan la soo wareegun. Marka cadaradii iyo alaabtii iyo wudigoo dhan baa yaalla iyo xawaashadii looga bartay ee caanka ku ahayd qaybta koowaad iyo qaybta labaadba Abubakar Xawaashle. Mar haddii maalmihii ciidda lagu jiro oo ay soo dhowday, maxay ahayd, ciiddii ciidulfidrigu oo udugana aada loo jecel yahay, asxaabteeda iyo dhammaan reer Somaliland ba waxaan codsanayaa inay kusoo xidhmaan Abubakar Xawaashle jumlada iyo tafaariiqba.
Customerka aanu kala lunnay muddada yar kala maqnay dhowr iyo tobanka cisho ah, waanu aad baanu u soo dhaweynaynaa kuwa gobollada, degmooyinka, caasimadda. Qiimo dhimis fiicanna insha Allah waan samaynaynaa. Waqtigii dadka laga faa'iidayey maaha, dadka masiibooyin, dadku masiibadu dadka si caamay u wada gaadhay, qof walba meeshiisay ku gaadhay, mid ehelkiisii bay gaadhay, mid isagay gaadhay. Markaa dadka in waqtigii laga faa'iidayey maaha, waqtigii lasoo dhaweynayey. Insha Allahu waxaanu ugu baaqaynaa qiimo dhimis fiican iyo soo dhoweyn.
Waxaan idinka furnay Abubakar Xawaashle kasoo horjeedka Said Company. Waxaan leenahay soo dhowaada macmiishadii qaaliga ahayd ee aan wada shaqayn jirnay. Waxaan u sheegaynaa inaad naga heli doontaan alaab taya leh oo waqti xaadirkan ay ugu muhiimsan tahay toyskii ciyaalku ay ku ciyaarayeen. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa inaad adeegii fiicnaa een idiin samayn jirnay aad siisii noogu iman doontaan insha Allah.
Waa Maxamed Andar iyo Mustafa Muuse, MMTV, Hargeysa.